Muuqaalka ammaanta ku wada waa ka duwan yahay muuqaaladii hore aan kula wadaagi jiray. Waa muuqaal xambaarsan murugo. Gabadhan muuqaaladeeda shalay iyo maanta waxay qabsadeen baraha bulshada caalamka oo idil, khaasatan dalka Kenya. Gabadhan waxay ahayd gabar u shaqayn jirtay TV caan ka ah dalka Kenya. Waxaan kula wadaagayaa wixii ku dhacay. Muuqaalka like inoo saar, channelka subscribe ku ahayn subscribe soo dheh. Waa walaalka Cadnaan Yare. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Nasibo Kabale. Hadda way waalan tahay, waxayna ku nooshahay wadooyinka oo waa joqoro. Intaysan xaaladaas gelin ka hor sidee ahayd?
But welcome to the show.
Thank you very much.
Now describe yourself in 2 minutes.
I am Nasibo Kabale, a health and science reporter for the Daily Nation. I'm a mother of one.
Amazing.
Yeah, I have a little 3-year-old.
One fascinating thing about yourself.
I am introverted, very much so. I like to keep to myself. I make promises, like I can tell you I'll visit you and then I won't. I'll switch off my phone and sleep. So I love to sleep.
Oh my God.
I love to keep to myself. I love my me time.
Okay, so it's you and yourself.
Yeah. Yes.
So how was life growing up?
Oh,
Xilligan waxaa laga wareysanayay TV oo yacni waa la casuumay gabadhan. Waxaa la yidhi, yacni hal shay oo nafsadaada aad ku jeclaatay maxay tahay? Waxay tidhi, waxaan ahay qof aamusan, yacni dadka ma dhex galo, yacni dadka aamusan waayo, dadka iska qayliya ma ahan. Gabadhan intaysan waalan ka hor waxay ahayd gabar yacni si iskeed ah ugu shaqayn jirtay bulshadeeda. Waxay ahayd gabar caawin jirtay bulshada ay ka dhalatay. Waxay kusoo caanbaxday waagii coronaviruska oo wariyaashu kuli intay cabsadeen oo qof walba uu gurigiis ku xirnaa, ayay ayada intay isxilqaantay ee gurigeeda kasoo baxday ayay waxay soo gudbin jirtay xaaladda caafimaad ee ay dadkeeda ku sugan yihiin. Waagaas ayayna caan noqotay, waxayna u shaqayn jirtay TV caan ka ah dalka oo la yidhaahda NTV. Laakiin hadda way waalan tahay, nasiib darro, waxayna ku nooshahay wadooyinka. Mar aan baaraya xaaladeeda waxaan arkay waxaa soo booqday nin la yidhaahdo Eric Omondi oo ah jilaa dadka dhan ay yaqaanaan.
Hi guys, Eric Omondi here. I am in Jamhuri, niko kwa kina Nasibu, our beautiful sister whom we saw yesterday.
Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha waxaa ku dhacay depression. Depressionka yacni way isla hadashay, walbahaar ma u keenay, waxyaalo kale ma u keenay, waa aan baaray xaaladeeda. Laakiin dadka inta badan waxay sheegayaan in ay nin ay isqabeen ay kala tageen. Dadkii qaarna waxay sheegayaan inay saaxiib la ahayd nin kaloo asagana TV u shaqeeyo oo cunug ka dhalay, kadibna cunuga ka qaatay, kadibna uu ku dhacay cudurka la yidhahda depression, ama se u taqaana Soomaalida isla hadal, oo isla hadashay oo waalatay. Hal baa rabaa inaan hawada iisoo mariyo anaa ugu faa'iidaysanaya muuqaalkan. Bini'aadanka waxay ku jecel yihiin oo keliya markii aad dhaqaale ahaan stable tahay, markii aad caafimaad ahaan xoog badan tahay. Laakiin maalintii aad caafimaadkaada weyso, maalintii aad yacni bini'aadan u baahato, waxaad noqonaysaa qof dulli ah oo qof kasta ayaa ku yasaayo. Hadda gabadhan sidaanay ahayd waagii hore, haddana waa sidaan, cid u damqanaysana ma lahan. Xanuunkaasna waxa u keenay kuleyti waa un depressionkaas iyo isla hadalkaas. Annaga maalmahan dambe bulshadeenna cudurradan way kusoo badanayaan inta badan, siba gabdhaheenna markii ay ninka la tagaan qaarkood inta badan way isla hadlaan, walaaca gala. Intay walaacaan ayaa waxay galaan xaaladan oo kale. Annaga waxaan ku fiicannahay haddaan nahay Soomaali ama Muslimiinba, waxaan leenahay iimaan. Haddii xaaladahaas oo kale ayna soo wajahaan, Ilaahaa ku cararnaa, Ilaahaa tala saaranaa. Marka anagoo iga faa'iidaysanaya xaaladdan, waxaan rabaa inaan u sheego qof kasto in bini'aadanku aysan kaa damqan doonin markii aad xanuunsato, markii aad baahato, cid kaa damqanaysa ma jirto. Muuqaalkan waxaa usoo qaatan wax kale maahan, shalay iyo maanta ayuu viral ka ah baraha bulshada caalamka oo idil. Waxaa maqlay inuu caawinayo ninkan la yidhahdo Eric Omondi oo shalay u tagay ayadoo joogto meel waddo ah, kana soo waday, wuxuuna geeyey meel rehabilitation center la yidhahdo ama dadka waalan lagu dabiibo. Hadda kolley way soo caafimaadaysaa saan jeclahay. Gabadhaasna xaaladaasaa qabsatay, waxa u keenan waa depression. Gabdhaha dee iswalaaciya waxaan leeyahay weligiin qof bini'aadan ha israacinina. Intaa waa intaa. Muuqaalkan kale maanta asagana waa muuqaal viral ah oo meel kasta gaaray, qof kasta oo jecel hooyadiisna maanta ka ilmeysiiyey, dad badan oo Soomaaliyeedna ay la ilmeeyeen. Ila dhegeysa.
Hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood, maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan kaaga fikiraa oo aan mar walba aan haddaad maqantahay, haddaad joogto, aan ku ogaada, waayo waxaan islaa yaanu dareemin inaad booskii hooyadii buuxin kari weyday, anoon buuxin karin.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal, hooyo aanad igu odhan, hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa, hurdomiy.
Hooyo macaan, love you wallaahi. Wallaahi hooyo markaa maqlo, ereyga hooyo markaa maqlo, meel baa i xanuunta wallaahi. Hooyo dar allaa kuu jeclahay. Ilaahay hooyo kastoo Soomaaliyeedna Jannatul Firdowso ha geeyo. Muuqaalkan saameynta ugu weyn waxaa dhaliyey markii hooyadaas ku jawaabtay, "Waxaan ka baqayaa inaan booska hooyanimo kuu buuxin waayo." Haddana dadku waxay sii hadal hayaan gabadha kacday oo istaagtay markii hooyadaas jawaabta bixisay. Gabar baa kacday oo ilinta ceshan wayse. Yacni dad waxaa jira markii yacni hooyo markii laga sheekeynayo ama ay maqlaan ereyga hooyo, yacni iska calool jilacsan oo iska oynaayo. Waxaan idin leeyahay, haddaa hooyadaa weyday, mar kasta u ducee. Hadday kuu nooshahayna, alxamdulilah dheh. Walaahi maalintii aad garabkaaga ka weyday hooyada ayaa dareemaysaa inuu adduunka dhan cariir kuu yahay. Hooyada maalinta aa weyso ayaa dareemaysaa inuu adduunka dhan uu cariir kuu yahay. Alxamdulilah, ani hooyo waa ii nooshahay, waana jeclahay. Ilaahay ha ii deysto. Qof kastoo hooyadiis waayna, dee qadar Alla waayo. Waxaa Ilaahay iga baryayaa inuu Janatulfirdowso u geeyo. Muuqaalkaana asagana maanta ayuu viral ka ahaa baraha bulshada. Maama Qadan Qaran oo awaal taqaanaan ayaa samaysay muuqaalkaas. Kolley ma aqaana majaliin buu ka ahaa, inkastoo commentiga galay dadka qaarna way oynayaan, qaarna waxay dhahayaan jaliin ay ka tahay. Wiilkan iyo maamada waxay isku yihiin ma aqaana. Kolleyti habarar may u tahay, wax noocaasa umalena. Qofka yaqaano wuu iisoo qori karaa, because waa baaray, waa baaray, waa waayay, waxay u tahay waa garan waaye. Marka qof waxay tahay waa iisoo qori kartaa. Waa anigoo Cadnaan Yare. Channelka waa channelkaaga, waa channelkayga. Subscribe-ka ha iga hilmaamin. Waxaan soo gudbiyaa dhacdo kastoo dhacdo, ha xumaata ha fiicnaato. Intiina badan way caysaan, laakiin dhib ma lahan. Anaa u bareero in soo horfadhiisto soomaan, marka dhib ma lahan. Dhacdooyinkaasna shalay iyo maanta ay viralka ahaayeen baraha bulshada. Waa inoo mar kale.